عقيدتنا الصحيحة فطرة تنفي الشكوك بواضح البرهان. هذا كتاب الله روح قلوبنا، خير الدروس تعلم القرآن، والسنة الغراء شارحة له، فهما لنا من ربنا وحيان.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga tallawno, markana waxaynu gudaha usoo geli doonaa barnaamijkeena qeybihiisa kale. Waxyaabaha Mustafe Cali Caanood uu ku eedeeyey culimada salafiyada waxaa ka mid ah in ay ka soo horjeedaan ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo in laisku xukumo kitaabka Alleh.
Kow waxaa ka mid ah isqaatu shariica, shareecada Ilaahay in laga tagaba inuu hadafku ku jiro. Adinka arki doona siday shareecada col ula yihiin iyo cidda shareecada wadda.
Nin diriiska culummada sito daacinima sheegtay diintiisu inay naaqis tahay doodii kama taagnaa. Dufna Allaha ku bixiye fansalakh wax isma doorshaani, dufna Allaha ku bixiye fansalakh wax isma doorshaani.
Haddaba arrintaasi ma tahay mid dhab ah? Waxaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa codka Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacma Dheere oo ka hadlaya dadka muslimiintana ku boorinaya inay ku dhaqmaan kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Kitaabka Ilaahay oo laysku xakumo oo laysku maamulo waxaa laga faa'iidaa toosnaan diinta Ilaahay lagu toosnaado iyo raacsanaan la raaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigii Nebi Maxamed ahaa oo Ilaahay uu diintiisa ku soo dejiyey. Waxaa kaloo laga faa'iidaa barwaaqa adduunyo iyo roobda ah iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr iyo wanaagaa laga faa'iidaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaa barwaaqa aakhiro iyo janno Ilaahay iyo naxariis Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaa sinaan dadku ay sinmaan iyo cadaalad ayaa laga faa'iidaa. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala asagu dadka abuuray, adduunyadana abuurana, cid ka aqoo og dadka waxa ay mudan yihiin in lagu kala xukumahu ma jirto. Ilaahaasu kitaabka uu soo dejiyey haddii lagu xakumo dadka oo lagu maamulana, xukaamta iyo madaxdu waxay ku gaarayaan arrintaas cizi adduunyo iyo sharaf adduunyo iyo mid aakhiray ku gaarayaan. Hadday laakiin arrintaas ka jeestaan, dadka waxaa u sugnaaday oo lagu ciqaabaa ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka midana waxaa lagu kari laayahay kitaabka Ilaahay in laysku xakumo oo laysku maamulo, hadday dadku madax yihiin iyo hadday dadku ay yihiin dad maja ah oon madax ahaynba. In badanna waxaa kalifa inaan kitaabka Ilaahay dadka lagu xakumin ama aysa isku xakumin waa cabsi iyo welwel ay ka qabaan dadku kuwooda, gaar ahaan madaxda ahi, hadday kitaabka Ilaahay dadka ku xakumaan in gaala qoonsato oo ay gaala la diriirto oo kursigana gaala ay ka tuurto. Dadka madaxda marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinta ay ilaalinayaan iyo gaalada ilaalinta ay ilaalinayaan iyo dhowridda gaalada ay dhowraayaan inay hormariyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinta ay ilaalinayaan iyo dhowridda ay Ilaahay dhowraayaan.